Qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xadhigga laba dhallinyaro ah oo ganacsata oo ay isku deegaan ka soo jeedaan madax dhaqameedkan oo maalintii afraad ku xidhan saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo aan la horkeenin maxkamad lana shaacinin sababta keentay xadhigooda. Madax dhaqameedkan ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhallinyaradani baadhitaan ku sameeyaan xadhigooda loona soo celiyo xorriyadoodii.
Anigoo Sultaan Shaakir Deeq Cabdi, arrin fool xun oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Arrintaasu waa arrin aanu liqi kari weynay, waa arrin noo ahaan kari weyday haddaanu nahay madax dhaqanka. Waxaanu leenahay xukuumadda Farmaajo, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, intaba waxaan u sheegaynaa inamada meheradda Future Training haystay ee labada inana ee sida sharci darradaa loo xidhay ee laiskaga ritay stationka, ee wax allaale wax dembiga gelin aan jirin, in faraha laga qaado. Nimanka madaxda ah ee Muqdisho madaxda ka ah ka soo jeeda, inamada ay ka soo wada jeedaan gobollada iyo Somaliland, war dadkaa meesha u joogtaan weeye dadkan dushiina ku xidhxidhani.
Anigoo ah Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac, halkan waxaan baaq uga dirayaa cabasho ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Khayre iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha ciidamada Maxamed iyo Khadar. Waa laba nin oo ganacsato ah. Waxay ku xidhan yihiin magaalada Muqdisho iyadoon la horkeenin wax sharciga la horkeenin oon maxkamad la keenin oo wax allaaliy meel la keenay aanay jirin ay nimankaasi 4 cisho xidhan yihiin, meheradooduna ay xidhan tahay. Waxa la yidhaha meheradda Future. Inamadaasi waa inamo ganacsata ah, ma aha siyaasiyiin. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaad xilka u haysaa dadka halkaa jooga, uma haysid dadka reer Somaliland halkan jooga.
Anigu magacaygu waa Cali Xuseen Yuusuf. Waxaan ka mid ahay odayaasha Burco, niman dhallinyaraa oo reer Somalilaana oo ganacsataa oo Xamar u ganacsi tegey. Waa Khadar iyo Maxamed baa laydhaa. Future Trading meheradda laydhaa ayay haystaan. Markaa ee sariflaa xeeraali lama marin, maxkamad lama keenin, meel alaaliya meel la geeyey ma jirto. Ee 4ta cisho halkaa ku xidhan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, ama kuwa reer Somaliland xilka ka haya ha noqdo ama kuwa kale ha noqdo, waxaanu ka codsanaynaa nimanka in xorriyadoodii si deg dega lagu celiyo.
Anigoo Caaqil Faarax Xuseen Gaawiisha, laba inan oo ganacsata ah oo Khadar iyo Maxamed la kala yidhaa oo muddo iminka 4 habeen ku xidhnaa saldhig Xamara, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay inamadaas halkaa lagu xidhay ganacsatada. Future Trading baa la yidhaa, waa sarif leh ballaadhan oo la yaqaano. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi iyo taliyaha amniga, waxaanu ka codsanaynaa inamadaa halkaa ku xidhan sifa sharciya la marin in inamadaa xorriyadoodii loo soo celiyo.
Anigoo ah Xamse Shaqalagaas, waxaan ku waafaqsanahay odayaashii iga horreeyey baaqii ay u jeedinayeen ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa taliyaha boliiska iyo taliyaha sirdoonka iyo meeyarka Muqdisho iyo barasaabka gobolka Banaadir. Waxaa jira laba inan oo ganacsata ahoo isir ahaan ka soo jeeda beeshayada ka soo jeeda. Codsanaynaa dowladda sii daysa labadaa inan.
Kuwaas waxay ka mida madax dhaqameedka magaalada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, isla mar ahaantana baaq ugu diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo dowladda ka codsaday in la sii daayo laba dhalinyaro ganacsata ah oo lagu xidhay magaalada Muqdisho, odayaasha ay ka soo jeedaan isku deegaan. Cali Daahir Maxamed, Daahir Maxamed, TV-ga caalamiga.